Geeka waliba intan roogne jaaliyadii Koonfur Galbeed gobolka Bakool ee Midnimo la eraay raashin hadhiibati ooyo hadhiiban ini sadaqada dadka gobolka ee lakugeysi, dadki oo jidadka laku xiri oo jidad soo hirinaayeen ini yoona wali taakuleen ee awoodiyo oo enjeysadan yaa intan roogna. Wali ka mahadsana maamulka degmada iyo maamulka gobolka ini yoona niila garab galeen oo waana niila shaqeeyeen oo waana sifayloona hata ninka hoolaninka gali. Marka jaaliyadaas wali wahaa jaaliyad oo ku turjumaasiu gobolka Bakool, ma e shaqsina, ma e dadkalena, ma e waa gobolka Bakool oo iska hiringu, waana wali la eray Midnimada Hadama. Barnaamijkana waliba ka saabsan yahay iniyo dhiiban wali tabartiyo e mise afjoha ku reebeen iniyo dhiibano caddeeyano yoona dadki taakuleen ee ka taakuleeyan, maadaama oo maamulkii dowladdii Koonfur Galbeed ma aragne eren dadkii ma aragne gobolka Bakoolhay ini jidateedii laku hiri oo ma aragne kastoo jidateedii ku hiri mino waan dhibaataysanyin langargaara oo laka baaqi baaqi kii haayaha kuku jawaaban. Waa eedayeedan aan mahadsanyin unago jaalidii ku wakiil eh ye waliba ma aragne sheegnay raashin oo dhan ilaa 250 qoys eh ini una dadki geysina ankoyni Xudur hata laka dhiibohay geeka oo Isniinta eta. Marka taasaya siin sheegana ini jaaliyadaas qiibtiya ku qaadati hati kadibna waliyo hawedaangna ma aragna insha Allahu sheena doonan. Waa gobol ahaan mise degma ahaan gobolka Bakool degmooyin shay intibiyo deeraan ku qiib qaadada doonan ya eediyeedan rajeeyana.
Sadahata dadka wala an qaadadan may buaha ani saddex xaaf oo noocyadii shalayn bur iyo bariis iyo sokor iyo saddex la oo saliid ah ani laska dar oo saddex qofood ama saddex qoys laslasii intaas raashin oo markii sideeda nooc afarta nooc lan fiiriyo qoyska ka aadaasu waa 25 kiil iyo 3 litir saliid ah ka aadaasu. Marka may balana deeqdiyahayti deerti dadka masaakiintahay sidii isiinba argo haytana ama muuqaalka gadaalkayna ama mayla raayus ku helo doontan haddii Ilaahay er. Mayba anta isla roogne waana sigooneenka mahadnagaane maamulka gobol iyo degmo anoon shishal qaadan ama shakhsi shakhsi inin shal qaadan. Xaqiiqdii may suubiyana dadaal eedan fara badan oo ani dadkii walaalanka talagalay deeran. Runtii muhiimadii walata dadkii walaaha dhiibadiin maylana walaa isan biidan bedelsho khair qabaalisan si aakhirana miisaankiin alisinka kab Ilaahay janaatul firdowsa siinka sakhar haan i walku badan ani hadeersidan dadka baahida bani aadanka isku badanta, khaasatan dadkan culays iyo dhibaatooyin badan qaban Ilaahay daaga kor.
Meeluuna hata roogna walana niiska koyna watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Barnaamijka muhiimadiis walaalo ha ku hadali maybana niiska kooyay si isinba aragahaytan dadka walaalo ee masaakiinta ee dhabaataysan ani walaay dadka walaalajo ee naftiyo iyoonay afjo iyo owlaadiyo ha ku reebanayo ha ku quuren dadka walaalajo hanka tala galeen ani la deersiyo inta niiska koyni waana arang markastaba lambaahanyi dadka nocogaasan Ilaahay subxaanahu watacaala eeda an talmaami dadka iithaarka suubiyaayo wala naftiyo anbaahanyiino owlaadiyo anbaahanyiino ehelsho anbaahanyin hatana maybuaha antiyo ku quuran mase ansiyaane dadka kaleyo ku tabaalaysano mase duruufojo tiitiyo kuliidata siyaayan. Ilaahay subxaanahu watacaala eeda an amaani. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam mayba leeya khayru nnaasi anfacuhum linnaas. Dadka mayba anka kheyr badana dadka dadka wala taraayan anka kheyr badan. Magaalada xaaladiya iyoonay dadka ka nool malsinku sheekaya an ogayna male. Markii inka horreytay jaaliyadda mase dadkan wal dhiibanna ma e markii lamaadna ma e mayba rajeene marka inka damboytona intiyeeda annagana waana insha Allaahu dadka kale ehelka iyo qaraabada ee yoona maybu ah ummato kalena aniha kadayata oo dadkan walaha deersiyo insha Allahu ya rajeeyana antiiba ku qeyb qaadatay dhanaga maamulka gobolka haatoy mase degmada haatoy mase ragin wakiilada ahoo jaaliyadda wakiilka ku ahaadeen mase dadkii walaan ha dhiibadi dhammaantiyo mayba lana miisaankin xasanaadka maalinta qiyaama Ilaahay siinka dara.
Dadkan taniska kooy maamulka gobolka iyo maamulka degmada jaaliyadda Koonfur Galbeed Midnimo masaakintay oo raashinka lahanka talagalay oo Alxamdulilaahi, nadiif nabadgelye ka qaadati eedeeda Ilaahay mahadsan. Mahad kudub wali intanku mahadnagaane dadkii wal sadaqadan hadhabahi oo dadka walaalo jooga ini mayba waa galantiyo deerta ka talagali galantiisin dhiibiteen wakiilkii kinsiisin argaasen wakiilkii basin sheegi maamulka degmada haddii una gudoomiyaha arrimaha bulshada degmada Huduru Midnimo ini mayba waa raashinkii degmada ha deersidi, gobolka ha deersidi, gobolkana degmada ha ka wareeji, degmadana arday masaakintii an qiibay tanka fadhiida iyo ardaya markhaati ku ena.
Ilaahay mahaddo isku le. Gobolkun siisiin baraga haytan wali waha maylaka qiibiyaaye raashin 252 goose oo ha dhiibeen jaaliyadda Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Bakool Midnimo oo ha dhiibeen yalla ka qiibiyaay 252 goose. Ilaahay mahaddo isku le, mahaddana yo isku le. Dadki yo han wakiiladan oo shan qof ena isiin baragaasan sidan ku hadaleen oo goobjoog haayeen maamulka gobolka iyo degmadana wali lisla wada hagaajiyey walaayo dadkii masaakintahay go'doonka ka jari raashin la'aantahay oyo sadagahan dhiibiden inti dadka lanka talagalay lisla wada hagaajiyey lisii isiigna saasa ogdin. May kale siin ku obsadaane gobolkun Bakool, gaar ahaan degmada Xudur walbadanga ku galen hool oo waiting ee ka dhisteen oo isbitaalka ee meelilinka muhiimsan ahaa ee arrimo kala galeen maamulka gobolka iyo degmadana arrimo madkastana hala hariireen dadkii siinata wakiilkan kuweeldateen dad eedii eed muxusaniin ee deegaankan ballaka goroda ahaayeen dhinac kasta laka kasaw. Maamulka degmadana may ka rajo weynyaha mar kasta walaa aysan sadaqahan dhiibitin dadka lanka talagale oo masaakintahay maamulka gobolka iyo degmada bad in lisla wada hagaajiyey i dadkii wakiilka ahay. Wala siin ku rajeena dad Soomaali ee tin Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Bakool, eed iyo eed aan dadaalen ajar Ilaahay siin ku siiya.
Antintanaska koyti oo ku qeyb gali raashinkan oo masaakinta lanka tiragali oo i intina dheegaso ha dhiibati i inti roogdooblan wel muqaamshay ka salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib maan mahadnagay mahadda koowaad oo iskula Ilaahay mahadda iskule. Mahadda lama dadka masaakintan han daryeelay gurmudkan han suubiyay qayladhaanka iyo dhibaatada Bakool, gaar ahaan meel raais degmada Hudur ini dadka dhibaataysan yihiin oo may baahan ku gurmudi oo hasku aruuri qaraan oo hasku aruuri may baahan dad yooba weliba ku baahan yihiin ama ijaarliki leey may baa naftiyo aan baahanta masaakintii han ka daragaleen iyo salaame. May baahan jaaliyadda Koonfur Galbeed gobolka Bakool Midnimo maysinka mahadnagaane sida oo daryeelka badan oo isin handulqaateen oo geeka dalkin iyo dadkin hanka gurmuteen wadamo kale isku roogdaan may baahan dhibkantiyaala geeka aragdeen wadooyinka hirin dhibaatada iyo geerigo'onka hantada iyo maybaa la gubahay baawurta iyo maybaa jiditeen nimankii maybaa naafiyeen geeka dhibaato oo shaksi ley suubiyey. Ilaahayna maybaa arday walqoranga la maray oo hankasteen 250 goos oo ini maybaa ardayda lambahaafje iyo saliidis qaadan oo hankasteen geeka maybaa markaati kuwana ini maybaa si sharafe lika dhiibi oo ishiin maybaa araga doontan araga haytan. Gobol iyo degmo se la sheegay sifaylaan ku qeyb galeen guddigii laan xil saaray oo barnaamijka laan xil saaran yoona goobjoog ahayn may markaati kuweyna ini maybaa si sharafle nabadgelyo lika dhiibi.